Waa tahay daawadayaal, waxaan joognaa dekadda weyn ee magaalada Kismaayo. Halkan waxaa ka soconaya dhoofka xoolaha nool, taas oo loo dhoofinayo waddamada Khaliijka ama Carabta, gaar ahaan waddanka Cumaan ayaa loo wadaa hadduu Allah wadala ogolaado, oo waddamadaas Carabta ayaa loo dhoofinaya. Qaar ka mid a ganacsatada xoolaha dhoofinaysa ayaa ila taagan. Soo dhow, magacaagaada ku bilaabaya, bal ka waran hawshan ka socota dekadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdi Kediye Qodax. Xoolahaneeto muddo waa la dhoofinayey, waana waxaan hakad galay xagga dhoofinta iyadoo abaare iyo rafaadyo badan aan la kulannay. Insha Allah lodanna waxay xaraysan tahay muddo dhan 15 beri ilaa 20 beri oo la naaxinayo, iyadoo caafimaadkeeda la baarayo. Sidaas darteeda ayaan ku dhoofinnaa. Marka caqabadahana waa gaadiidkay u badan yihiin, laakiin gaadiidkana waan haysannaa hadda oo iyagayaa bilowday, gaadiid la'aanna wayna haysay. Sidaas darteeda ayay hadda hawsha u socotaa.
Intee leeg baa dhoofaya markaa?
Maanta markabkan waxaas korsan 1200 ilaa 1500 oo neef. Waa maraakiibta siday u kala weyn tahay. Markabkan aad buu u yaryahay. Maraakiib kale oo waaweynna way soo socotaa oo 2000 ilaa 2500 gaarayso. Marka sidaas darteeda markabkaa hadda nagu yar.
Xoolaha ka waran, xagee laga keenay lo'da?
Loda waxaa laga keenay deegaamada meel kasto. Waxaa laga keenyaa Bay, Jubbaland, meel kasto inay xoole ay joogaan, xuduudda Kenya eriyadeeda intaasee xoolaha lagu keenaa. Xoolahanaytana hal shakhsi iyo hal cid uma go'no, Soomaali oo dhan bay u go'an tahay. Waka waxaana loo wadaa waddanka Cumaan. Waka.
Marka ganacsatada dhan yaa ku midaysan mise hal qof ayaa dhoofsanaya?
Maya, ganacsatada oo dhan waana lagu wada dhan yahay. Sidaas darteedana dad isku mowqif oo kala aragti duwan oo isku mowqif oo midaysan oo maamul suubsada ayaan nahay. Waka.
Waa mahadsantahay. Soo dhow, magacaagaada ku bilaabaya.
Magacaygu waa Aadan Bishaar. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Jubbaland. Ganacsatada Jubbaland oo xoolaha dhoofiso. Marka xoolaha way fiican yihiin, xoolaha wuu kala socdaa ganacsiga, maasha Allah waay. Barwaaqo badanaa jirta, loodan quraxda badan ood arkaysiin oo naacsan oo muddo bil iyo 20 casho camal maxsharada ku jirto, la daaweeye, la habeeye ayaa socotaa. Marka maasha Allah waa howsha, waa dhulka waa barwaaqo, abaarihi waa laga baxay, way kala socotaa horta ganacsiga, wax dhima jiro.
Haye. Marka xoolahan dhoofaya intee laga keenay?
Waxaa laga keenay inta badan adi 80% Jubbooyinka ka yimaadaan iyo wixii ku dhow intaas ka yimaadaan.
Caafimaadkooda ma la baaray?
100% waa la baaray. Waa kaa.